الحمد لله.
Xarunta tareenka magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka ayaa ka dhacay dilal aada u foolxun, kaasoo dhowr qofood isla hal goob lagu dilay, weliba se la sheegay in lagu weeraray mindi. Haweeney 39 jira oo goobta ku sugneyd ayaa la qabtay, taasoo lagu tilmaamay inay tahay haweeney qabta depressionka, sidoo kalena ay ahayd qofka geystay dilkan, iyadoona la sheegay inay dhaawac culus ay u geysatay 19 qofood. Goobta waxay ahayd goob aada u bulshaa ee xarunta tareenka magaalada Hamburg ee dalkaasi Jarmalka. Haweeneydaasi oo la sheegay inay buuq ay dareentay, kadibna ay doonatay midi, si toosana ay u tooriyeysay ee dhammaan dadkii halkaa joogay, iyadoo dilalka aan la xaqiijin karin, laakiinse la xusay in dhibaatada ay geysatay ee dhaawaca ay ka dhashay ay tahay 19 qofood. Dhowr qof ayay dhaawacyo culus kasoo gaareen weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay xarunta tareenka magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka, sida ay booliisku sheegeen. Booliiska Hamburg ayaa sheegay in 18 qof ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 19 qofood weerarka ka dhacay saldhigga dhexe ee waqooyiga ee magaalada, xilli saacadda ay ku tilmaameen ee 12-kii ee wakhtiga maxalliga ah ee dalkaasi. Ciidamada ayaa goobta ku xiray, sidoo kalena la sheegay in ay ka dambeysay ee falkan haweeney 39 jir ah u dhalatay dalka Jarmalka, xilli ay howlgal ballaaran ay ka sameeyeen ciidanka booliiska ee aagaasi. Haweeneydan ayaa weli ku jirta gacanta booliiska, iyadoona lagu caddeeyey inay ka dambeyso ee dilka dhammaan dadkii halkaasi ku dhintay iyo sidoo kale dhaawacyadii. Waxaana lagu wadaa in maanta oo Sabti ah lasoo taago ee maxkamadda ku taala ee magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka. Cudurka depressionka qof kasta ayaa qaadi karo, iyadoo lagu sababeynayo inay tahay buuq ka dhasha ee maskaxda qofka biniaadamka, isagoo aan helin nasiiyo ku filan iyo sidoo kale wixii uu doonayay. Taa beddelkeeda, Yurubiyaankas waxaase la sheegaa inay u badan yihiin cudurka ee depressionka. Haddii uu qofka uu ku kacana, uu falal oo liddi ku ah ayaa suuragelin karta inuu geysto oo amni dara ah, sidoo kale inuu dadka uu ku laayo goobaha wadooyinka iyo goobaha lagu caweeyo ee la isugu yimaado ee magaalooyinka waaweyn ee Yurub.